Dad isku heyb ah oo isku qabiil ah oo isku qoys ah inay yihiin dadka beegsanaya Cabdalla Muumin. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan jeclaystay inaan ku biiriyo kalimaad yar oo muhim ah oo aan ka qaadanayno alkitaab wasunna amba aladillatu alasliya, labada shay oo Allahu jala wacalaa koomka ugu talagalay, gaar ahaan bulsho muslima inay dar yeesho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo falalka socdo ay gurcan ay joogtada naqday ee maalin walba lagula kaco ragga xoogsatada ah ee 30-ka sano ka yar ee inay badda ku dhacaan iyo xaasbadeydkuna inuu cuno, hadday bad ka gudbaan oo Allahu jalla wacalaa ajashoodii uu dib u dhigo, saxaraha iyo qolada maafiyada ay dadka iibsato aan u gacan gelin, kuna qancay dalkoodii hooyo inay ka xoogsadaan, dilka joogtada ay lagu hayo darawalada bajaajleyda. Wax la fiirsan karo oo sii soco karo oo caqliga bani aadamku uu aqbalayo ma aha. Laba nin ayaa waxaan kaga fadhinaa madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, in cadaalad dhab ah loo helo. Nin kasta oo asgiriya, hadduu yahay kuwa madaxda ilaaliya iyo kuwa nabad sugidda iyo booliiska loogu talagalay inay shacabka la macaamilaan, asgirigii ku xadgudbo qof shacab ah, waxaan codsanaynaa meesha uu dhigo in la dhigo. Haddii dowladdu ay raali ka tahay in amniga waddanka ay gacanta ku dhigto, waayo si caqli leh ay ku jirto xushmad iyo waxa la kala mudan yahay iyo madaxda dowladdu waxay naga mudan yihiin, anoo ilaalinayo, ogsoon dowladdu inayna raali ka ahayn shacabka Soomaaliyeed ciidamadu inay dib ugu soo noqdaan, marna inay dhacaan, haweenkana inay kufsadaan, bajaajleydana inay dilaan, dowladdu iidoona raali ka ahayn ayaa haddana waxaan rabnaa gacan adag oo dheer inay dowladdu la soo baxdo. Maalin walbo hooyo Soomaaliyeed oo wiilkaydii meel kastay u geli karto u gashay, deyn ugu soo qaatay iyo wax yaroo dahabkeyda ay gaday shaqo abuur ugu samaysay, dhagta midigta kala hadashay iyo qalbiga ay tiri hooyo badda higa aadina ii shaqayso, in maalin walba la dilo, laguna dilo wiil xiran darayskii ciidanka dowladda, hubkii dowladda wato, risaastii dowladda, canshuurtii shacabka gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed oo dhan maaha, shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan laga qaaday, in maalin walbo dhalinyarada gobolka Banaadir ay xoogsatada in lagu laayo, waxaan aqbali karna maaha. Waxaan rabnaa isla xisaabtan, waxaan rajaynaynaa run sheegid inaan isku run sheegno. Intaa waxaan kaga baxayaa barnaamijka ragga dhalinyarada leynta iyo gumaadka lagu hayo in la joojiyo ayna dib dama u dhicin. Waxaan rabaa inaan ku kabo ninka la yidhaahdo walaalkay Cabdalla Muumin. Waxaad moodaa garsoorkii dalka dadku inay sugaan qabaa'ilka Soomaaliyeed qaar ka mida inay diideen hay-adaha amniga in loo daba fadhiyo qofka xorriyadiisa waa dimbile, ma aha dimbile inay shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed qaybo ka mida inay diideen. Cabdalla Muumin, warbaahinta madaxa bannaan inta ka shaqaysa ay ku sugan gobolka Banaadir waxay cod dheer ku caddeeyeen dad isku heyb ah oo isku qabiil ah oo isku qoys ah inay yihiin dadka beegsanaya Cabdalla Muumin. Haddana maanta xilal dowladda ka haya, wax ceeba oo dowladda fadeexa ku ah waaye. Waxaa Beledweyne ka dhacay Afduub Cabdalla Muumin loogu argudayo iyada nafteeda waa tilaabo aan sharciga ku habboonayn, Soomaalidana aan ayna maaragtay kala geynaysa, wax Soomaalida kala qabtana ma aha. Waxaan ku talinayaa qof kasta oo xayndaabka dowladnimada ku jira inuu dulqaad yeesho, inaad noqoto mid qofka uu caqli celiya, mar aad dadka tala siisaan iyo mar aad dadka u caqli celisaan iyo mar aad dadka u digtaan iyo mar aad dadka cafisaan ayaa laga rabaa madaxda qaranka. Ma banaano nin xayndaabka dowladnimada ku jiro inuu u dhaqmo qof shacab ah. Cabdalla Muumin wuxuu aaminsan yahay in laga cadgoosanayo, wuxuu aaminsan yahay asaga iyo beeshiisa iyo dadka ku matalo baarlamaanka Soomaaliya oo ah 4.5 in laga argudanayo, inuu yahay taarget. Waxaasna wax fiican oo sii soco kara maaha. Waxaan leeyahay ummaddu way bisishahay, dadku way daaleen, dowladnimay rabaan. Bisaylka shacabka gobolka Banaadir ku nool dowladdu ha ka faa'iidaysato. Ciidankan dadka iska laynaya, waddooyinka risaasta ku furanayana dowladdu ha qabato, saxaafaddana hala xaq dhooro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.